Wuxuu dooran lahaa oo laga yaabo waalidkuna inay yidhaahdaan dee dhakhtar noqo ama ay dee la jecel yihiin waxyaabo kale. Marka talada ay siinayaan ama ay ka wareysanayaan waa muhiim.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واصرف عنا بما تبغض وتأبى. آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Waxaynu insha Allah waan bilaaban doonaa siduu sheekhu inoo sheegay kelmad yaro kooban oo soo dhaweyn iyo maaragtay waxuun ku saabsan baan ka hormarin doonaa. Innagu waxaynu dee ugu nimi un inaan maaragtay isla farxno oo aan haddii Ilaahay ka dhigo carruurta ka farxino, tartan yar gelino insha Allahu tacaala. Innaguna haddii carruurteennu farxdo, dee inana waa farxayna, oo kolley waa dee farxadda carruurteennu waa farxaddeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba oo wanaagsan oo akhriya adduunba ina anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala hina siiyo oo ha inooga dhigo kuwaan hadda hayno, kuwa noo soo socdana Ilaahay ha inooga dhigo subxaana wa tacala saas oo kale. Waxaa uun muhiima in aynu ogaano ubadku inuu yahay yani qaali, wax qaali ah, hadiyad Ilaahayna siiyey. Hadiyaddaas Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala isagunba bixiya, cid kale oo maarata wax bixisaa ma jirto. Waxaanay culimadu dhahaan nicmada koowaad ee Ilaahay bixiyo waa islaamnimada. Nicmada labaad ee Ilaahay bixiyo waxa weeyaan waa awlaadda wey, waa qof dhan oo Ilaahay ku siiyey oo aan wax haba yaraatee ee yacni kugu joogin, wax qarasha kugu joogin, yani aanad iibsan, wax alaa waxaad ka bixinaysa aan jirin, cashuur aanad ka bixinaynin, qof dhan Ilaahay ku siiyey oo maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala wuxuu hadiyey waa wax aada u weyn. Cid bixin kartaana ma jirto, lacagna ma goyso, haddaynu si kastaba raadina lama heli karo. Haddaan Ilaahay abuurin oo isagoo aanu khalqinna cid khalqi kartaa ma jirto. Marka waa shay runtii aada u qaaliya. Marka in lagu Ilaahay lagu mahadiyo jala jalaaluhu oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala loo mahad celiyo marka horeysa weeyaan. Marka xigtana waa in ubadka Ilaahay ku siiyey oo kugu eegayahay, ila qaar aanu siin baa jira oo nicamka iyo xikamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa ka mid ah nicmooyinka dadka qaar uu siiyaa, qaarna uu ka ceshadaa. Wuxuu u siinayaa waxa weeyaan kuwan uu siiyey si ugu cibro qaataan, kuwa aan haysan yani markay arkaan inay ku cibro qaataan. Marka haddii qof walba la siin lahaa, dee xikmaddu waxay keeni lahayd in maaragtay dee iska noqon lahayd wax iska balle balle. Marka taas iyadoo laga duulayo qofka aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu aanu siinin, innaga ina cibro noo tahay, kuwa uu siiyey bay cibro u tahay. Waxaa marka la eegaa xuquuq bay dee ilmahaasi lagu leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacala dee intuu wax kaa siiyo kaa isaga iskagama kaa tegayo, laakiin waxbaa daba socda. Waxaa la rabaa in xuquuqdii laga soo baxo ilmaha. Waxaana ugu weyn ilmaha dee tarbiyadooda oo masruufkooda iyo mariinkooda iyo dee laga tago, oo dee waalidkii weliba xagga ragga aabbaha ay waajib ku tahay. Waxaa haddana xoogga la sii saarayaa tarbiyadoodii, oo waa kii Nabigu calayhi salatu wasalaam lahaa, yacni ilmaha waxa lagu dhalaa maaragtay waxa weye ilmo kastoo la dhalayo fitrada lagu dhalaa, mawluudun yuuladu cala alfitra, mid kastoo la dhalo fitrada lagu dhalaa, diinta lagu dhalaa, diinta fitradaas uu ku dhashay in Ilaahay ka yimi subxana wataala uu aaminsan yahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yunajisaanihi, labada waalidun baa fitradaa ka bedela oo ka duwa ama uu ku haya. Hadduu marka yuhuudi yahay yuhuudi buu ka dhigi, hadduu majuusi yahay majuusi buu ka dhigi, hadduu nasraani yahay nasraani buu ka dhigi, hadduu dab caabudo, hadduu kan caabudo, isagaa duwaya. Laakiin marka hore wuxuu ku jiraa fitradii. Hadduu marka qof muslima yahay waalidkaas dee fitradii buu ku haynaya oo wanaaggii iyo khayrkii iyo barwaaqadii maaragtay iimaankii buu ku haynaya. Marka in taa la kobciyo oo la ilaaliyo oo maaragtay kor loo qaado ilmahana, jir ahaana loo dhiso, naf ahaana loo dhiso, caqiide ahaana loo dhiso ayaa runtii aada u muhiima. Marka insha Allah aan isla farxi doonaa. Tarbawiga waa qayb ka mida uun nooca tarbawiga qayb ka mid ah ayuuban maanta isugu nimi si ilmaha maaraadkooda iyo waxay iyagu doonayaan iyo siday maaragtay ra'yigooda u cabiri karaan iyo inay maaragtay halkan ka soo jeediyaan, iyagoo maaragtay gabayo tirinaya qaarkood, qaarkood sheekooyin tirinayo. Carruurta runtii waxay haystaan waxyaalo badan oo maaragtay qalbi maskaxda ku jira fantasia runtii. Marka waa in laga shubaa.
Lama caburiyo carruurta, waa iska soo alabataan, laakiin lama caburiyo, waa inay hadlaan oo marka loo jawaabo. Marka waxuu ka mid ah tarbawigaas insha Allah baynu maanta la farxi doonaa. Saan horta ku sheegay, iyagu waa farxad u tahay, innagana farxad bay noo tahay. Marka soo dhawaada, jazaakum Allah khayran. Waxaan ku celinayaa guddoomiyaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Ibraahim aad iyo aad buu mahadsan yahay. Arrimo waaweyn baa inoo hadhay oo hadiyadihii carruurta lagaga farxinayay, kuwii wax soo qoray oo iyaga laftooda la siinayo dee wixii ay ku guulaysteen, si aynaan markaa dee aynu u dareenno bal horta hawshan dadkii ka dambeeyey dadaalkii. Waxaan jeclaan lahaa in guddida halkan kama wada fadhiyaan, aniga iyo Axmed iyo baa fadhina iyo Muuse. Halkaa waxaa fadhida, waxaan jeclaan lahaa inay istaagaan Axmed Yuusuf, Farxiya, Nimco, halkiina istaaga, waayo ha layna arko hawsha. Dee dabcan haddii aan cidi ka dambayn may qabsoonteen. Marka Samsamna meeday? Samsamna waa taa. Intaasi runtiida waa dadaal uun ay dee ay magaranaysaa dee wakti ay geliyeen, laakiin waxba may qabsoomeen manaanu faraxneen haddaynaan idinku iman. Waayo iminka sidaa ay u camiran tahay waanu ku farxaynaa, waxaanu dareemaynaa in wixii aanu ku daalay ay ahaayeen wax wanaagsan. Hawshuna way inoo dambaysaa, si aanaynu u gelin cidhiidhi ama deg deg. Salaada kadib ayay noqon doontaa hawlahaas oo dhan. Halkan istaag.
Haye Ismaaciil, xagga soo istaag.
Diyaar soo maa? Gabayga magacaaga sheeg.
Haye, magacaaga sheeg. Magacaaga sheeg, gabayga iyo gabayga iyo gabayga.
Magacaygu waa Ismaaciil Kadalaale.
Kor u qaad, kor.
Waxaan jira 10 sano. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo geeraar ku saabsan hooyada. Waligaa ha mudan ceeb, waligaa ha mudan ciil, waligaa ha mudan caro, waligaa ha mudan cay. Hooyoy calooshii carabkiyo afkayga duco kaaga celiya. Cadil cadilkay dib kuma tuso. Hooyoy agtada dugsi laga helayo lagu soo.
Codka waxaa laga yaabaa inaydaan si fiican u maqlayn, laakiin doorka dambe si fiican buu akhriyi doonaa. Waa gabay aad u qiimo badan oo hooyada ku saabsan. Inta dambe baan inoo akhriyaya. Lagu soo hirtaayo adaa igu qaaday qaaday uurka, adaa adduunyadan i keenay, adaa oogada i saaray, adaa oofaha ku adaan oofaha ku gooyey, adigaa ifka igu barbaarshay, abaalkaagu waa mid weyne. Adduunyada nabad ku waar, aakhirana jannadii ku hooyo, hooyo, hooyo. Yaa baba ya fadhiiso.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa inoogu xigi doonaa Maxamed Cabdikariin Cumar.
Maxamed Cabdikariin Cumar.
Isaguna wuxuu inoo qaadi doonaa gabay ku saabsan aabbaha.
Och pappa. Mammas dikt hit och dit, men vart är pappas dikt? Var inte hans plikt att ge oss en ledarblick?
Kor u qaad, kor.
Han kunde lika gärna slappa, men valde att bli en flerbarnspappa. Din pappa är dyrbar, har mycket ansvar. Pappa som ska stå där för sina barn från spädbarn till skolbarn. Pappan är en förebild, inte en fantasibild. Arbetar konstant för att undvika att barnen hamnar i riskzon. Med en börda på sina axlar som få förstår kämpar han vardagligen för att hans barndrömmar ska uppnås. Arbetet görs ständigt, trots att det kan vara eländigt. Han skiftar mellan extra pass för att hans barn inte ska hamna utanför sin skolklass. Pappa är bra att ha, annars är det inte så bra. Därför måste du tacka alla.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waxaa inoogu xigi doonaa Nasri Ayaale oo isaguna inoo tirin doonaa maanse ku saabsan hooyada. Nasri, kusoo dhowow.
Bismillaah. Saddex jeer xaq mudanay hooyo, farxaddii adduunkaay hooyo, hilbihii layga beeraay hooyo, 9 bilood caloolsidkaygii hooyo, culays qaadidaydii hooyo, habeenkii foosha hooyo, xanuun dihashadaadii hooyo, aragtidaydii koowaaday hooyo, naaska duwidaydii hooyo, habeenkoo dhamme oo dadku seexday u soo jeedkayga hooyo, adoon cunin adigoo aniga dharakintayda hooyo, intaba xaqeeda anoo guri karinin hooyo, Rabbi naarta jahanamo kaa xoree jaxiima, barahayga noloshaay hooyo, tilmaame tusaale tallaabo qaadkaygaa hooyo, furahayga noloshaay hooyo, la'aanta adduunyada waxba may ahaateen hooyo, ifka sharaf ku noolow, aakhirana jannadii hooyo, aamiin.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Nasri.
Hawsha waxaan maqli jiray nin baa laba libaax labadiisa dhagood loo dhiibay. Waxaan u jeedaa hawl culus baa la ii dhiibay, anu laakiin maan qiimaynayn. Anu waxaana mas-uulka hawshu ay marka lasoo dhammaystiro iskugu imanayso, laakiin hawsha guddi baa u xil saarnayd inay soo qiimayso. Guddidaasoo afar ka koobnayd. Waxaa halkan nala jooga Maxamed Xirsi Guuleed, Muuse ma joogaan filayaa, Muuse Ciise Dalmar iyo Askar. Askar maxaa loogu daraa? Anu Askar umaan aqaana, Askar Maxamed, iyo nin Boorleenga jooga oonu ka maarmi weynay isagana oo Mustafa Dheereeye laydha. Afartaa nin baa soo qiimeeyey. Maxamed Xirsi mar dambaanu ku soo darnay, sababtuna waxa weeyaan ninka Boorleenga jooga wuu ka cudur daartay inuu qiimeeyo Swedishka, oo wuxuu yidhi iskuma wanaagsani Swedish. Marka waxay noqotay Maxamed inaanu halkaa soo gelinay Swedishka si uu u dhammaystiro balanska ah saddexdaa qof. Maxamed markaa wax Soomaali ku qoran muu qiimayn, sababtoo ah inanuu dhalay baa ku jirta tartan. Waa sidaa loo fahmaa. Tartanku wuu baaqday muddo badan, siduu kolley guddoomiyuhu sheegay, COVID awadeed. Markaa sanadkii horaa lasoo diray qaar, kii kasii horreeyaa lasoo diray. Intaa way soo jiitamayso, waxaa la lahaa hala qabto, laakiin waa tii mar walba xayiraad layna saarayey. Sidaas bay arrintu dib ugu dhacday. Tartankanna waxaa loogu talagalay maalmaha dhaqanka in lagu soo bandhigo, laakiin maadaama uu dib u dhacay, ardaydii ama carruurtiina ay mar walba ina weydiiyeen xaggee wax marayaan, waxaa qasab noqotay inaynu iiddan ku beegno oonu si gaara iidda, munaasabadda iidda ugu beegno. Qoraallada dhalinyaradu soo direen ama carruurtu waxay iskugu jiraan sheekooyin gaagaaban, dee qaarkood waaba iska dhaadheer yihiin, iyo maansooyin. Marka laba gruub baan marka hore u saarnay oo ah qayb sheekooyinka ah oo 9 noqday iyo qayb maansooyinka oo 7 noqday. Waxaa dhici karta qof inuu labadaba ku jiro. Habka loo qiimeeyey waxa weeyaan, malaha wuu maamusa. Kolle waxaa la raacay hab laysla gartay oo guddi isla garatayna u qiimayso. Sheekooyinka oo kale waxaa loo qiimeeyey afar qaybood ama afar category baa loo qaybiyey. Number 1, sheekadu inay noqoto 1 ilaa 2 bog. 2, duluc la fahmi karo. 3, isku xidhnaanta sheekada. 4, ka madhan khalad akhlaaqeed oo wax dee diinta iyo dhaqankaba ka soo horjeeda inaanay sheekadu ka koobnayn. Maansada waxaa loo qaybiyey number isagana afar qaybood baa loo qaybiyey, afar category baa loo qaybiyey. Gabay wuxuu ma yahay. 2, fariinta uu gudbinayo. 3, dhadhanka. Number 4na waa ereyada. Kolley afartaa iyo afartaasaa loo qaybiyey sida loo qiimeynayo. Wuxuuna kolley waa caruur, waxyaabo badan dee compromise baa la sameeyey oo dee waa laga daayey ilmaha maadaama ay caruur yaryar yihiin.
Habkanna waxaa loogu talagalay carruurtan iminka da'dan aanu qiimaynayna yaryar maahe, xitaa kuwa teenage-ka ah baa loogu talagalay markii hore. Taasina waa habkii loo qiimeeyey. Maxaynu ka baran karnaa? Waxyaabo badan baa iiga soo baxay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan ka mid ahaa anu guddida qiimeynta. Intii xasuusatay baa xasuusatay. Waxaan idhi sheekooyinka iyo maasooyinka waxaa ka muuqday ilmuhu inuu dareemayo cunsuriyad, in la cunsuriyeynayo, inuu takooran yahay. Sheekh Ibraahim malaa uu kacee. Sheekh Ibraahim baa mar dhoweyd lahaa ilmuhu waa inuu kalsooni helo. Kalsoonidaas waa muhiim. Sanadkan markaa wax fiican baa iga soo baxay. Waxaad moodaa jacaylka waalidku inuu badan yahay sheekooyinka ama maansooyinka lasoo dhigay. Waxaa ku jira ilaa saddex hooyada ka hadlaya, maanse leh hooye macaan, mid kale oo hooye lagu soo koobay, maanse la yidhaahdo Papan, mid muur la yidhaahdo hooyadii uuna. Ugu yaraan afar ama shan noocaasi ayaa ku jira. Halkan waxaad ka garanaysaa isbeddel xagga caqliga ilmaha inay korodhay, oo ay markii hore aad moodaysay ilmuhu inuu raadinayo, dee markaan anugu barbar dhigay sanadkii ugu dambeeyey, inuu raadinayo ama uu doonayo meeshuu ka yimi iyo waddankan ma ka mid tihid iyo nooc kalaad u eegto, cunsuriyad baad moodaysay inay berigaa ka qoreen markii kolley intii badnayd aan u fiirsaday. Marka halkaasina waa arrin aad u wanaagsan. Sheekooyinka ama maansooyinka waxaa lagu soo qoray labada af, waa Swedishka iyo Soomaaliga. Labadiiba waanu u tixgelinay oo dhalinteennu dee ma wada yaqaanaan afka Soomaaliga. Marka waynu wixiiba wax kooban maadaama ay yihiin, labadiiba maanu kala saarinee waan isla qiimaynay. Xagga abaalmarinta anu shaqo kuma lihi, guddida Badda Cas baa qiimaysay waxa la siinayo ilmaha iyo shahaadooyinka la siinayo. Xagga qiimaynta anigunbaa og ilmo walba wuxuu keenay. Maxamed Xirsi markaan u diray, waxaan u diray sheekooyin iyo maansooyin bilaa magaca, sidaasuu kusoo qiimeeyey. Sheekada koowaad intaasaan siiyey, ta labaad intaasaan siiyey. Qof kasta oo qiimeeyeyna saasuu kusoo qiimeeyey. Ilaahay baa nagu ogee, Maxamedna muu ogeyn, nimankaa kalena muu ogeyn. Aniga markii ay igu soo noqotay anoo keliya, sayidkaa guddoomiyuhu ma ogey, marka inankaygoo ila socdo ka qayb galay ma oga. Dhowr jeer buu i weydiiyo, wuxuu yidhi kolley waad ogtahay noo sheegadaa ka mas-uule, umaan bixin. Marka horta sidaasay xogta sidaasaa lagu ilaaliyey iyo sirta qof bila'aadanoon aniga ahayn ma oga. Kolle wixii la wada sugayey baynu geli doonaa. Waa loo yeedhayaa baan filayaa markaan xaadiriyo. In yar baan ku daray intaanan bilaabin. Maxaynu u baahannahay mustaqbalka? Mustaqbalka waxaynu u baahannahay hawl intan ka ballaadhan, wakhti intan ka badan, caruur intan ka badan oo ka waaweyn, oo dhalintii aynu markii dhaweyd ka hadlayne, maxaa la yidhaahdaa, da'da dhowr iyo toban jirka ah in halkan la soo geliyo oo ayaga mid gaara loo sameeyo oo qayb gaara laga dhigaan ujeedaa. Hawshaasi aad bay muhiim u tahay oo caruurta dhallinyarada inaynu soo xerogelinno waa muhiim. Waxaa kaloo aan mustaqbalka doonaynaa in ururka Badda Cas uu arrintan muhiimad weyn saaro. Dee markii horeba wuu ku jiray, laakiin in hawshaas loo guntado oo laga dhigo waxyaabaha Badda Cas ee muhiimadda weyn u le in laga dhigo. Sheekooyinka way bateen, waxay noqdeen 9 sheeko sidaynu sheegnay, ayagoo laba gruub baanu u qaybinay. Marka waxaan sheegayaa marka hore gruubka hore saddexdii qof ee ku guulaysta. Bismillah, saanaa loo dhegeysto. Qaybta sheekada laba caruura ayaa kaalinta koowaad isku mari waayey. Taa micnaheedu waxa weeyaan isku dhibcay keeneen. Markay isku dhibca keeneenna waxay noqotay kaalintaa koowaad inay wada leeyihiin. Marka haddaan mid horreysiiyo xaadirinta, micnaheedu maaha ilmahaas isagaa number one ah, labaduba waa number one wey.
Labada qof ee kaalinta koowaad galay waxa weeyaan, mucjiso kalaa ka soo socota halkan ee waa idin maqli doonaa magacyada. Asli Sayid Maxamed number 1 ayay gashay, waa qaybta sheekooyinka. Asli ha soo kacdo. Sheekaday ku gashayna waxa weeyaan Doldi Let Road, sheeko la idhaahda ayay ku gashay. Number 2-ga waxaa gashay isla walaasheed oo Foosiya Sayid Maxamed. Labaduba waxay keeneen 42 dhibcood markii la isku geeyey wadarta. Waxaanay Foosiye ku gashay sheekada ah Cali Miskiin oo af Soomaali ku qoran runtii. Yaanay tegin, mar baa la wada sawiraya inta gashay. Nambarka labaad waa nambarka koowaad labada hablood. Nambarka labaad waxaa gashay Sihaan baa halkan ii qoran, magaca kale ma hayo, oo 36 dhibcood keentay. Waxaanay ku gashay sheekada ah toilet. Nambarka saddexaad sheekada waa la garan waaya cid soo qortay, magac kuma qorna, laakiin waan sheegayaa hadday cidi halkan ka joogto. Islaan gabowday baa la idhaha sheekada. Wax soo diray waanu garan weynay.
Miyuu jiraa qof garanaya sheekada? May, haddaba yaan la iska sheeganay, saa ku dhaaf.
Sidaa ku dhaaf. Qaybtaas waa qaybtii hore ee sheekooyinka. Qaybta labaad ee aan sheekooyinka number waxa galay Faaduma Sahra Xirsi, waana sheekadeedii wiilkii naxariista badnaa. Runtii waa sheekada ugu dhibca badan, 51 dhibcood bay heshay. Af Soomaali bay ku qorantay dabcan. Kaalinta labaad waxaa gashay ama galay Rayaan Siciid Cali. Oo ku galay Tevlingan Ismaaciil oo Axmed. Waxaanu keenay 49 dhibcood. Kaalinta saddexaad ee sheekooyinka waxaa galay Xudayfi Cabdiraxmaan Xaashi. Wuxuuna keenay 40 dhibcood. Waxaanu ku galay sheekada ah Den Flygande Superhjälten. Waxaa intaa ku dhan sheekooyinkii, maansooyinkii baynu inagana iyagana sheegi doonaa. Qaybtii maansadaanu gelaynaa. Maansada maadaama ay toddoba qof ahayd, midun baanu ka wada dhignay ama saddexun baa jaayisada helay. Kaalinta koowaad waxaa galay Ismaaciil Khadar Cali. Maansada Hooyo ayuu ku helay, oo markii dhaweed kolley u akhriyayey. Kaalinta labaad waxaa galay Maxamed Cabdikariin Cumar. Isaguna maansada Papan ama aabbaha ayuu ku galay. Kaalinta labaad weeye. Ha, Maxamed Cabdikariin. Ha.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Nasri Ayaanle, waxaanu ku galay COVID-19. Qolooyinkan maansooyinka saddexda isku galay waxaa cajiiba, hal hal dhibic bay isdheer yihiin. Kaalinta koowaad Ismaaciil Khadar 29 dhibcood, Maxamed Cabdikariin Cumar 28 dhibcood, Nasri Ayaanlena 27 dhibcood. Saddex waxaa saddex buu galay. Intaasay ku dhan yihiin kolle kaalimihii la kala galay, laakiin qof kasta oo sheeko qoray isagana waxbaa la siinaya, faramadhnaanka galama tegayo meesha. Ma kuu yeedhiya? Sucdi Faysal. Sacdi miya? Maryan Cabdilqaadir. Huda Jaamac Jamaal Bariis.
Maryam Cabdiqaadir.
Jamaal Bariis ah.
Huda Jamaal ma joogto miya? Huda Jamaal.
Huda Jamaal Bariis.
Huda way maqantay.
Xamse Jamaal.
Xamse Jamaal.
Maxamed iyo Axmed keebaa qaatay shahaada? Axmed Cabdikariin Cumar.
Axmed Cabdikariim. Miyuu jiraa qof aan la yeedhin? Miyuu jiraa oo soo qoray sheeko ama maanso wax soo qoray oo aan la yeedhin? Miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Qaybtaas saasaynu ku dhammaynaynaa. Miyaad Cabdiraxmaan wax ku daraysaa? Waxaa laga qaadayaa sawir wanaagsan laga qaada, si fiican isu taagaa. Waxaa kaloo inoo hadhay nacnac fara badan oo dhammaan carruurta loo qaybin doono ayaa inoo hadhay.
Maxamed u dhib hadduu ku darayo.
Ha ka Degdegina.
Maxamed hadduu wax ku darayo.
Maxamed Xirsi oo qayb ka mid ahaa, miyaad wax yar ku daraysaa, talo, tusaale, intay gelayaan safka?
Maxaan ku daraa? Waa arrinkan way sii wadaynaa insha Allah. Sanadkii hore dhalinyarada hore baa ka qayb qaadatay, sanadkan way ku yaraayeen marka dadka dhowr iyo 10 weyn iyo laba iyo wixii 20 jir gaaray, laakiin barnaamijka kuwaas soo celinana waa muhiim oo dhalinyarta dhiirigelino afkay doonaan wax ku qoraan. Anigu waxaan tagaa wadamada Ingiriiska iyo meelaha kale u tagaa, aad baa laynooga fiican yahay runtii. Carruur yaryar oo Ingiriiska ku wada dhalatay ayaa waxay ku gabayaan af Ingiriisi iyo af Soomaali oo ay sheekooyin ku qorayaan, waana da'yar noocan oo kale ah. Kolley waa lasoo tarbiyeyey, sidoo kale loo soo dhiirigeliyey. Aad bay arrintaas muhiim u tahay markaan ka wada qayb qaadano saynu carruurta markaa maaragtay u dhiirigelino. Hibooyinku way xambaarsan yihiin, qof waliba luqaduu doonayo inuu wax ku sheegi karo ha lagu dhiirigeliyo in wax kusoo bandhigo insha Allah. Khayr.
Si wanaagsan. Waxay runtii ujeeddada ugu weyn waxay sawira ya sawira ka qaadashaan dhahde ha. Waxaynu u jeednaa runtii mar horeynu samaynay, markan waa markii labaad, in aynu sanad walba kasii qurxino oo kasii wanaajino ayaynu jecelnahay runtii. Waana dhiirigelin weeyaan, inagama aha uun wax siin iyo waxaa ma aha.
Laakiin dhiirigelin waxaa ka soo bixi kara dhalinyaro runtii xiisaysa qoraalka. Waxa weeyaan waxyaabaha qaar markaa lagu tartamo waxaa laga yaabaa in afar shan qof ay ka soo dhex baxaan. Marka waxaynu sacabkaynu u tumaynaa, sacab mugle mar ha la siiyo, sacabkaa loo tumo.
Adeer, soo jeesta dhammaan kooxdan. Markaad kacdaan dhammaantiin intaan fadhiisanin, waxaad sii maraysaa habaryaro Farxiya. Qof waliba toos saf u gala insha Allah. Hadiyad kale idin siinaysaa.
Halkaa ka soo dhaqaaqa markaa hadiyadda si qolada kale bilow.
Soco wareer.
Bilow soo saar. Si wanaagsan.
Magacaygii haddaan ku soo celiyay waa Maxamed Bashiir Axmed Xirsi. Waxaan ahaa raggii mustambeedka u ahaa ama waalidiinta had iyo jeer ku goobaabinayey inaanu dhallinyarada iyo waalidka isku xidhno, berri ka maalin dad soo baxa oo luqadda iyo diintaba ku wanaagsan ay dhallinyaradeennu noqdaan, markay waddankii tagaanna ay wax u tari karaan, halkanna ay wax ka noqon karaan. Tiina maanta way gula dhashay. Waxa u sacab u dhacayey iyo waxa u dhacayey waad arkaysay siday ugu gabyayaan luqadeennii hooyo, diintiina ay u weheliso. Intan hagaajinaysa oo dhammiba macallimiintii waxay u badnaan xagga diinta ka tirinayay. Annaguna waanu ku farxaynaa markaan waddankii ku soo noqonno ilmaha yagu inuu luqadiisa si fiican ugu hadli karo, maxay tahay, diintiisana wax ka sheegi karo, ku tartami karo qolada qurbaha joogta iyo qolada qaran jiraba. Wax la yidhaho qolqoljoog ma joogana, qolqoljoog waa yara naanaabe, kelmaddaa waan bedelaya, waxaa weeye qaran jira baa la yidhaahdaa. Qoladaydan qurba jooguna marka waanu isla helaynaa, waxaynu helaynaa bulsho isku xidhan diin iyo dhaqanba. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay wixii sacab dhacay oo dhan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nasri Ayaanle, waxaan ahay 12 jir. Maantana waxaan akhrinayaa gabay la yidhaahdo Saddex Jeer Xaq Mudan, hooyada qiimaheeda ka hadlaysa. Bismillaah. Saddex jeer xaq mudanay hooyo, farxaddii adduunkaay hooyo, hilbihii layga beeraay hooyo, 9 bilood caloolsidkaygii hooyo, culays qaadidaydii hooyo, habeenkii foosha hooyo, xanuun dihashadaadii hooyo, aragtidaydii koobaaday hooyo, naaskuduwidaydii hooyo, habeenkoo dambe oo dadku seexdo u soo jeedkayga hooyo, adoon cunin adigu aniga dhargintayda hooyo, intaba xaqeeda anuu gudi karaynin hooyo, Rabbi naarta jahannamo kaa xorey jaxiimo, barahayga nolosha ay hooyo, tilmaamo tusaale tallaabo qaadkayga ay hooyo, farahayga nolosha ay hooyo, la'aanta adduunyada waxba may ahaateen hooyo, ifka sharaf ku noolow, aakhirna jannadii, aamiin.